Shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee degmada Baardheere ayay ku sheegeen in magaalada Baardheere ee gobolka Gedo aysan imaan karin mas-uuliyiin ka socota Jubbaland. Gudoomiyaha Al-Sunna Waljamaaca Koonfurta Soomaaliya, Sheekh Cabdiraxmaan Al Ansaari, taliyaha ururka 49aad guutada 10aad ciidanka xoogga dalka ee degmada Baardheere, Faarax Maxamed Turba, iyo mas-uuliyiin kale oo maanta oo shirka ku qabtay magaaladan Baardheere ayaa shaaca ka qaaday in garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere aysan ka soo degi karin madaxda maamulka Jubbaland.
Waxaan ogsoonnahay maamulka Jubbaland waxaa uun lagu sheegaa magaalada Kismaayo. Wixii u shaqo tagayana waa u shaqo tagaan oo ayagaa unbay ka tirsan, halkaa unbay ka hadlaan. Waxaan dhibaato ka ahayn iyo dhibaatayn oo gobolkan uu ku qabay iyo degmooyinkiisa ma aysan jirin. Waxaa muuqata marka hadda inay xaaladda ay gacanta ay ka sii baxday oo iclaamiyeen dagaal, dagaalkaasoo ku wajahan dowladda Soomaaliya. Annaga waxaan ka tirsannahay dowladda Soomaaliya ee federaalka ah.
Maantana waxay maraysaa in Axmed Madoobe uu yidhaahdo Baardheere, Garbahaarey, Buurdhuubo in ciidamo waxa la yidhaahdo dhibaataynhaya inuu ka soo dejin rabo. Qorshe noocaasa naga soo gaaray Kismaayo, taas oo lagula darirahaya dowladda federaalka ah oo looga soo horjeeda in maanta waddada iftiinka oo baxday oo dowladnimo in la dumiyo. Tan ayada waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogta inaan la aqbali karin.
7dii sano oo Axmed Madoobe uu ahaa madaxweynaha Jubbaland inuu yahay uu sheeganahayo, reer Jubbaland dhibaato bay kala kulmayeen. Waxyaabaha la soo sameeyey aad bay u tiro badnaayeen, mid guud iyo mid gaar ah, mid dadka reer Jubbaland oo madaxda u yahay uu ku samaynahay iyo mid uu ku samaynahayey Soomaalida inteeda kale oo uu ka hor keenahayay dadka reer Jubbaland oo ay ka mid tahay madaxda dowladda dhexe. Waxaana soo martay maamulka Axmed Madoobe in calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xataa ay ku gubeen magaalada Kismaayo in la gubay. Haddana waxay maraysaa in la yidhi qof ka socda dowladda federaalka kama soo degi kara garoonka Kismaayo.
Waxaan rabnaa marka inaan u caddeyno sababta aan uga hadlayno. Waxaa weeye meeshaan Jubbaland madaxda way imaan jireen, wasiirka amnigaa yimid, wasiirka arrimaha gudaha yimid, madaxweyne ku-xigeenka yimid, dhammaanta waa wada yimaadeen. Waxaan madaxweynahan keen waa wada yimaadeen. Intaba annagaa soo dhaweynaynay, u gogol dhigaynay, amnigooda sugaynay, ayagoo inta ayada ahba dowladda mucaarad ku ah wax noo yaallay ma ahan. Laakiin marka ayada xaalad amni darro ma aysa wadin, wax dhibaato oo deegaanka ku wadeen ma jirin. Arrimo siyaasadeed oo guracan way la imaanayeen mar walbo, laakiin waxba yaraatee xaalad amni darro oo markaasu saameyn ku yeelan karo deegaanka ma jirin. Hadda sababta kaliftay marka inaan ka hadalno arrimahan waxaa weeye xaaladdaas amni darro. Sida aan idin sheegay, saddexdaas degmo waxaa loo soo qoondeeyey ciidan 300 askari ah ayaa loo qoondeeyey oo lagu talagalay meelaha eerboorada in la dejiyo, dowladda federaalkana ay ka ilaaliyaan eerboorkaas inay iska soo dego.
Hadalkan ka soo yeeray mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee degmada Baardheere ayaa kusoo beegmaya maalin kadib magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo uu ka dhacay dibadbax oo looga soo horjeedo Jubbaland. Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, Saab TV, magaalada Baardheere.